Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo daqiiqado ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaan oo ahaa mid jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu weeraray maqaayad ku taalla agagaarka dekeda Muqdisho. Qaraxan waxa uu yahay mid ismiidaamin ah, waxaana lagu weeraray maqaayad lagu magacaabo Lulyamani, waxaana halkaasi lagu dhuftay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxan ayaa sida aan warka ku helayna waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana goobta haatan ku sugan ciidamada dowladda iyo gaadiidka gurmadka degdega ah. Maqaayadan hore ayaa sidaan oo kale loo weeraray sanadkii hore, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac kadib markii qof waxyaabaha qarxa isku soo xiro halkaas isku qarxiyey. Qaraxan waxa uu ku soo aaday iyadoo Muqdisho ay ka jirta xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo daqiiqado ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaan oo ahaa mid jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu weeraray maqaayad ku taalla agagaarka dekeda Muqdisho. Qaraxan waxa uu yahay mid ismiidaamin ah, waxaana lagu weeraray maqaayad lagu magacaabo Lulyamani, waxaana halkaasi lagu dhuftay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxan ayaa sida aan warka ku helayna waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana goobta haatan ku sugan ciidamada dowladda iyo gaadiidka gurmadka degdega ah. Maqaayadan hore ayaa sidaan oo kale loo weeraray sanadkii hore, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac kadib markii qof waxyaabaha qarxa isku soo xiro halkaas isku qarxiyey. Qaraxan waxa uu ku soo aaday iyadoo Muqdisho ay ka jirta xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka.